Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhegeysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey qeybtiisii labaad ayaan idin xasuusin doonaa. Mowduuca barnaamijku waxa uu ahaa socdaalkii tahriibka iyo dhibaatadii badnayd ee waayaheeda lahayd ee ay ku kulmeen qoyska noloshan ku midoobay. Waxaa halka inooga sii socon doonaa barnaamijkaasi oo marti inoogu haayeen Maxamed iyo Xamda. Waxaana soo dhaweynayaa mar labaad dhinaca kalena Marwe Xamde Maxamed Maxamuud. Bal waxaad marka ugu horeysa warbixin iga siisaa, miyaad islahayd wadanka Liibiya ayaad ku guursan doontaa? Xamde Maxamed Maxamuud, adna waa kusoo dhaweynaya, maadaama intii badnayd uu ka waramay xaajigaaga Maxamed, waayihii aad ku kulanteen, rafaadkii, dhibaatada loo maro, wixii oo dhan isagu ka sheekeeyey. Bal waxaad warbixin iga siisaa, miyaad islahayd marnaba halkaa intaad martaad ku guursan doontaa ood maanta awlaad halkaa kusoo dhali doontaa? Si bal ka waran jacaylkii halkaa idinka dhashay iyo waayihiinii halka aad ku kulanteen iyo sida ay kugu dhalatay inaad isguursan kartaan, Maxamed.
Horta marka horeyse wax walba waa qadara leh, Ilaahayna wuxuu qoray dhinacna kuu seegi maayaan. Horta noloshayda markaan tegayay, walaahi niyadeyda maan gelin amba niyadda kumaan haynin inaan isley waad guursan doonta, halkaasaad ku guursanaysaa. Laakiin wax walba qoraalaalay noqdeen, calaf baa meesha yimiday. Markaa markuu Maxamedna abaalo badan ii galay iyo badbaadintuu Ilaahay kasoo saa iiga badbaadiyey nimankii magafa ahaa, waan ka dambeeyey, xoogaa baan ka dambeeyey siduu Maxamed inii sheegay. Markaan meeshii kasoo baxay ayaan isaga ugu yimiday caasimadda isagoo jooga Tarabulus. Kadib baa waxa dhacday ayaan xidhiirka ayaga sii socday siduu Maxamed inii sii sheegay. Halkaasaanu faamiligii lasoo hadalnay, isku guursanay, guurkaagu ku dhacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee ismaan lahayn waad guursan doontaa, amba halkaasaad rafaadkaa iyo dhibaatada alaad awlaad ku dhali doontaa, amba maxaa la idhahdaa.
Laakiin jacaylkii baa keenaysa waa markii dambe.
Jacaylkii bay midda meesha dee.
Aad iyo aad. Bal waxaad ka warantaa idigoo awlaadii haystaad baxdeen oo tirahdeen haddana waan
Haa, mar anigoo uur leh ayaan badda galay, waana la soo celiyey. Mar kalena anigoo maxaa la yidhahdaa ilmo yarna haysta, midna caloosha aan ku sido ayaan badda galay. Koobitaan meel aan kusoo koobi karayo may ahayn. Anigagaa wallahi kula hadlay badda galaba intaan ilaaway baa ka badan intaan xasuusanahay. Marka 100 jeer baan badda galoon ku noqonay. Marna anigoo ka yar labada inamood ka yar, anigoo ah maxaa la yidhahdaa umushiisa uu hal bir jiro, ka kalena dhowr bilood meelaha aduu sanad meelaha uu jiro ayaan badda galay.
Waad wada socotaan?
Waan wada soconay afartaayaduba. Aabihii baa waday karoona, aabihii baa dhibta ku hayay, ka yarna anaa hayay oo naas ku jaqayay. Saa darteed baan badda ku galnay.
Ka waran markii adoo soo noqotay eed ku heshiiseen ee markii dambe aad tiraad noqotid, mar dhibaatadii baad islaad aad ku noqotid?
May, wallaahi ismaan lahayn aad dhibaatadii ku noqotid, laakiin waxaa dee dantii waxay sababtay mar haddii aanu baddiina dhaafi kari weynay, dee hay-adiina waqti ay nagu qaadatay inaan sugno intayna qaadisay hay-adda UNHCR, waxay noqotay inaan caruurtii yareed dee naftoodii aan badbaadino oo kadib anigu aan la soo noqdo ayay noqotay. Kadib saa darteed baan ciyaalka la soo noqday, taladana saasaan ku wala qaadan oo Maxamed soo dejiyey.
Laakiin wuxuu sheegay inaad markii dambe tiri waan soo noqonaya.
Ha, waxaan ku iri waan soo noqonayaa, dee magaaladii baa la qabsan waayey. Midda kale magaalada waxaa dhibaatada jirtaan horta anigu shakhsi ahaanteyda markii hore aan uga tegey dhalinyar baan ahaa, horta waxbarasho waan bartay ahayd in igu filan horta waan bartay, laakiin heer jaamacadeed baanan gelin. Kadib waxaan u tahriibay ahayd xaafadayda, faamiligayga, hooyaday ay dhashay, caruurta walaalahanay anaa ugu weynaa, orad baan ahaa. Kadib si aan reerkaaga waxaan ugu taro ayaan u tahriibay bay ahayd anigu ugu horeyntii. Magaaladeena horta sideen aad ogtihiin, magaaladeena Somaliland qofkan shaqadoonka waxaa la oranayaa wax ma soo baratay, heerkeebaad maraysaa. Masaxaadina wallahi igu yar adkaatay, aan soo masaxayay meelaha guryaha aan kasoo masaxi lahaa, hawlihina igu bateen, hooyana caruurtaada ku badnayd, danyarna aanu iska ahayn xagga xaafadda hooyaday ayaa dee dhalinyarna waan ahaa, gurigana waan ugu weynaayo. Kadib bay tahriibtii igu dhalat. Kadib baan ayaan tahriibay. De horta noloshii aan ka tahriibay haddada nimankaan carruurta haystaan kusoo noqday, xaaladan aan ku jirno horta way taagan tahay.
Magaaladii shaqala-aan baa ka jirta. Dhalinyartuna badanka horta waxay u tahriibaysaa waa shaqala-aanta. Haddii ay dowladeena dee maanta ay shaqo abuur dhalinyarta u sameeyaan, faraqabsi ay u sameeyaan, dhalinyartii wax baratay, waxbarashada waxaan kuuri si wanaagsan usoo bartay, jaamacadihii heer ka qalin jibiyey, waxaa jirta wallahi dhalinyar badanoo jaamacadaha ka qalin jibiyey baa nala socday oo tahriibay. Dee sababta eeg, dhalinyartu way iswareysanaysaa markay meel iskugu yimaadaan, anba taraagiina xaaladahoogi iyo safaalahoogi bay iska wareysanayaan. Maxaad soo tahriibtay? Sababtaad u timida maxay ahayd? Marka inta u badneyd waxay ahayd dhalinyartii horta aan iswareysanay, isla kulanay, dhalinyar ka cabanaysa xagga shaqada ayay ahayd.
Hadda markii aad soo noqoteen, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha iyo IOM, hay-addan tahriibayaasha soo celisa, wax dhaqaala oo idin siiyeen oo faraqabsiina ma jirtay?
Haa, way jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dhaqaala iska fiican wayna siiyeen, 2,000 bayna siiyeen.
Adiga 2,000, 2,000.
Haa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadii kunna dee waxaan dukaan ku furanay. Markaan imanayna dee reerkaba lacaga badan baan ka qabno, magafihu naga qaaday oo dee qof aan islahayn weyna takaawleynaya amba weyna garab gelaya may ahayn. Hooyadeena dee waxaan isleeyay aan ku ogaayo lacago fiican igumay dhaamin, aan isleeyay kugu dhaantaa may jirin. Waxaa dhacday dee horta markaad timiday guri baad u baahan tahay aad degtid, awlaadda la degtid, waxaad gurigii hoos dhigatay ood gashid baad u baahan tahay. Labadii kunna horta waad iska garanaysaa, 2,000 maanta qiimaheedu dee intay taagan tahay. Haddana alxamdulilah walaa dukaan yarna waan ka furanay, 4,000 dukaan yarna waan ka furanay. Guriga yarna dee alaabtii oo wixii aan kasoo dhigdhiganan karayn waan kasoo dhiganay, wixii la biishan kara waa la biishaday. Alxamdulilah. Horta kara weeyaan kan imika aan degannahay xitaa kiruu nagu yahay. Waxaa dhacday hay-aduhu aad bay horta noo qacan qabteen, noona caawiyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siiba hay-adda IOM 6 bilood ba waxay igu caawiyeen kirada guriga. 6 bilood kiradii guriga iyagaa iga bixiyey. Waxay iga bixiyeen, allahuma salli calaa Maxamed, caanaha iyo raashinka 6 bilood xafayadda ciyaalka iyagaa iga qaabilsanaa. Sidoo kale hay-adda barakacaashna waxay nagu caawin karaysay oo nagu caawisay. Markuu dee uu raashin imaadoo kale waana lala soo hadlaa, waana lasoo wargeliyaa. Xamdi ahaa hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha weeyaan, waana lala soo hadlaa, kaalaana lagu idhahda, waan tagnaa, wixii nala soo siin kara waana lasoo siiyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horeysay dhakhtarka, qaybta dhakhtarka waa noo qaabilsanaayeen. Dee iminka maalmihii dambe, dee iminka inta waqtigan lagu jiro horta waxna lagu caawimay jirin.
Iskafeeya bay ahayd.
Haa, iskafeeya. Mar haddii uu markii hore inila qaacan qabto inila caawiyey, iminkana dee dalkiinio nabadaad joogtaan baana loogu jawaabay. Dee wixii aad isku kafeyn karaysaan isku kafeeya.
Fariinta aad diraysaa maxay tahay, Xamdaad kaga faaidaysanaysaa barnaamijka?
Horta fariinta aan kaga faa'iidaysanayo barnaamijka waxay tahay, horta dee tahriibta horta wax lagu tashto qof soo arka unbaa garan karaa. Horta aniga intii dhalinyarta soo aragtay rafaadka iyo inta imika ku jirta ayuunbaa garan kartaa. Inta ku jirtana aad baan horta ugu dacaynaya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay dee magafa hadday noqoto iyo hadday meel kale noqotoba Ilaahay haynaga badbaadiyo, Ilaahayna nabaqad haynagaga saaro, si fududna kuwii kaga baxa Ilaahay naga dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa nii soo dacaynaya markasta, meel kastaan joogo iyo meel kastaad joogtaanba. Dhalinyarta horta joogta wadankooga taladaan siin lahaa horta aniga Xamdi ahaan, horta tahriibta wax lagu tashto amba wax lagu fikiro ma aha. Way jirtaa waqti marka aan tahriibayeen doonay inaan tahriibo inay dhalinyartii ka baxday Liibiya ee Yurub joogtay la soo hadasho: "Xamdaay walaal, iska joog, rafaad weeyaan meeshii." Waxaan ugu jawaabay: "Markaad Yurub gasheen lacagtii aad ka dharagteen Yurub ayaa leedihiin iska joog."
Waa dadka isla tahriibteen marka?
Ha, may, dadkan isla tahriibna maaha, waa kuwii iga sii horeeyey ee Yurub galay weeyaan.
Laakiin markii dambe rafaadku waad aragtay.
Laakiin markaan rafaadkii arkay markiiban u qoran idhi: "Allah, heblaaye iyo hebel iyo wallahi waxay sheegayaan run buu ahaa." Marka inkastoon isleeyahay dhalinyar rumaysanaysaa jirto in qaadanina sideedii oo kale, horta shakhsi baan ahaye, bini aadamku iskuwala mid maaha. Dad markay arkaan wacdigelinta ay ku joojay ku istaagayaana way jiraan. Horta naxdinta waalidkana wax loo dhigaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxa ugu xunna waa naxdinta waalidka weeyaan. Anigu waxaaban idhiba waxaan u dhaafi waayaba, Liibiya uga bixi waayaba, waa naxdintii malaha waalidku iga naxay markii u horeysay weeyaan baaban isiriba.
Iyo calafkii.
Waayo adigiyo waalidkaa ku ogeyn wadankii dhexdiisa uu kaa raadinayo, haddana Liibiya kala soo hadashaa tira: "Hooyo, Liibiyan jooga, magafaan ku jiraa," amba "Aaba, Liibiyan jooga, magafaan ku jiraa," naxdinta soo gaari kartaa maxay tahay? Mise ma malayn kartaa?
Marka umaad sii sheegin
Waalidka qaar uma qof horta anigu shakhsi ahaantayda qof waalidkii usii sheegaya inuu tahriibayo, horta kuwa Yurub joogay, kuwa imika Liibiya ku jiriyo, kuwa halkan joogo ku tashanaya inay baxaanba ma jirto.
Laakiin waxaan rajaynayaa kuwaa ku tashanaya inay baxaan oran lahaana dalkiina waxayni dhaamo ma jirto. Haddaad ku gaajoonaysid maantaad ku baktiyeysid, dee kaa kugu xigaad ku qaraacaysaad oranaysaa, war dee waan gaajoonaya, iisoo kari maanta, beriyo saa dambe saakuunbaad ku noqonaysaa, waad kasoo karsanaysaa haddaad maanta waxba gacanta ku hayn oo faamiligii baad u tegaysaa. Laakiin Liibiya meel aad u ceersanaysa, meel aad u tegaysaa ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa inay wadankooga aaminaan, iskuna dayin inay tahriibaan oo ay amba niyadooda geliyaan, amba ay ku dhalato, amba ay ku fikiraan inay baxaan ay wadankooga ka baxaan. Tahriibtuna waa wax xun.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa socdaalkii tahriibka iyo dhibaatadii badnayd ee waayaheeda lahayd ee ay ku kulmeen qoyska noloshan ku midoobay. Barnaamijkan waxaa fududeeyey oo aan u mahadnaqaya hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waaxda tahriibka ee soo noqodayaasha, gaar ahaan agaasimaha waaxdaasi Rooble Ibraahim Axmed, oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay saad noogu fududayseen barnaamijkan. Waxaa barnaamijkan iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhinaca farsamada Axmed Ismaaciil Daahir, soo diyaarinta iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.